Weydiinayaa Doctor Siraaji, shirkadani maxay faa'iidaha ee bulshada u haysaa? Sidoo kale xagee ay ka howlgashaa? Sidee looga faa'iidaysan karaa qof aan la joogin oo shirkadda aan macnaha si muuqaala aan uga shaqeyna, markaas see uga qayb qaadan karaa ama uga shaqeyn karaa?
Aaladda internetka LiveGoodka, doctor, waxaa su-aali lahaa, casirka waxaa imaada shirkado badan oo marka hore xayeysiinayo, waa lagaa faa'iidayaa, waxaan iyo waxaan baad ka helaysaa, saan iyo saan. Kuwo badan oo dadka lagu dhacayo wax jira, inta lacago badan laga qaaday haddana aan waxba kusoo noqonin. Marka maba aamini karna waa dhihi karaa aaladahan hadda laga sheekaynayo oo maaragtay ugu hadda bishii ugu dambeysay sanadkan cusub hadda sii baxaya, bishiisa sideedaad xitaa mid waxaa jirtay dadka lagu dhacayo systemkan oo kaleeto ah oo la xayeysiinayo oo intaad haddaad dhowr qof keentid intaasoo kun oo doolar baad helaysaa, saan iyo saan. Marka waxaan leenahay, maxay uga duwan tahay oo xaqiiqo ah LiveGoodku aaladihii hore usoo aragnay oo maaragtay?
Waa maxay faa'iidadii ugu weyneed ee barnaamijkan intii yacni aa ku guda jirta aad ka heshay?
Weriye Yaxya, waa ku salaamaya. Weriye, runtii dee anigu waxaan kusoo jiraa ilaa 10 ilaa 11 bilood baan kusoo jiraa kambanigan. Runtii kambanigan waxaan ka gaaray darajada la yihahdo platinum. Waxaad ogaataa aniga dadkii iga farcamay ama dadkii dee kambanigan soo galay oo adiga iga dambeeyey ayaa maanta runtii gaaray darajada u sareysa ee la yihahdo diamond. Darajada diamond waxaa weeye waxaa gaaray Engineer Maxamed Jaamac oo runtii noqday qofkii ugu horreeyey ee East Africa.
Dhegeystayaal, mar kale subax wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan si kastoo noo maqlaysaan. Waxaa markaasi maanta si toosa qadka saaka ugu jira Doctor Siraaji oo ka mid ah dhallinyaradii haddoor ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Doctoorka ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey meelo badan, isagoo markaasi si weyn ku faahfaahin doona adeega ayaamihii dambe sida weyn bulshada ay u hadalhayeen ee markaasi loo yaqaano Live Goodka, oo markaasi bulsho badan ay ka faa'iideen waxyaabo badan. Doctoorka ayaa waxa uu markaasi noo sharaxi doonaa qaabkii barnaamijkaasi uu u bilaabay, waxyaabihii uu la kulmay intii markaasi hawsha uu ku jiray iyo sida markaasi uga gudbay, qaabka adeegani uu u shaqeeyo iyo qaabka bulshada na dhegaysanaysaba ay uga faa'iidaysan karaan. Ugu horreynta, doctore, soo dhawow. Doctor Siraaji, markaasi adigoo bulshada salaamaya, sidoo kale yacni faahfaahin yar ka bixinaya adeegan iyo qaabka ku bilowday iyo sidoo kale waxyaabihii kaa qabsaday oo caqabadaha ahaa iyo qaabka uga gudubtay iyo markii hore dareenkaaga siduu ahaa iyo markii dambe sida dareenkaaga uu isku bedelayba. Ugu horreynta adigoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marka hore waxaa mahad iskale ilaah mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda idaacadda iyo bahda bulshada ee ku xiran idaacadda, iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan tiimka Live Good meel walba ku nool yihiin adduunka dacladiisa. Shirkadda Live Good, magacaygu waa Doctor Siraaji, waxaan kala soo hadlayaa Seattle, Washington. Waqtigan waa 9-kii fiidnimo ee habeennimo. Shirkaddan Live Good runtii waa shirkad ku cusub adduunka oo dhan. Anigana waxay soo gaadhay December last year, 25-kii December last year 2022. Markii shirkadda la soo gaarsiinayay waxaan joogay magaalada la yihahdo Jigjiga, gaar ahaan maamul goboleedka deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baa marka hore shirkadani aan u raadiyey, more research aan ku sameeyey, maadaama aan soo maray shirkado fara badan oo ka duwan shirkadahan. Shirkadan Live Good waxay uga duwan tahayna waxay taan ku doortay. Haddana aan runtii halka 11 bilood ay shirkadan jirtaa. Xaqiiqdiina waxaa shirkadani maanta runtii ka faa'iidaysanaya adduunka oo dhan. Waxayna hadda gaadhay 232 wadan ayaa shirkadani gaadhay. 232 wadan ayaa shirkadani runtii si toos ah hadda mataqaana ay adduunka wax ka bedeshay. Waana shirkad runtii ah working from home, waa new digital oo runtii adigoo gurigaaga jooga, adigoo meheradaada haysta, danahaaga wata, haddana aad ku shaqaysanaysid. Runtiina waxay abuurtay shaqo abuur ka baxsan shaqooyinkii la yaqaanay, maadaama COVID-19 wixii ka dambeeyey adduunka isku bedelay working from home, ayaa waxay la timid barnaamijka cusub ama digital cusub ama technology cusub oo ka duwan technology hore loo soo maray. Marka shirkadani waa shirkad runtii fursad qaali ah. Qof walba oo shirkadani ay soo martay ama maqlay, waxaan anigu marba kula talin lahaa inuu ka faa'iidaysto. Waana runtii haddana December sanadkan hadda aan maanta aan ku jirno, waxaa laga yaabaa in shirkadani ay gaadho 1 million member.
Waxaana xaqiiq ah in shirkada ka horreeyey ama ka ilaa iyo dhowr iyo toban sano soo shaqaynayay ay maanta kaga magac dheer tahay inta qof ee memberka ah. Haddaan ku soo qaado shirkadda la yihahdo Amazon, waa shirkad laga leeyahay Maraykanka. Waa magaaladan haddaan degana Seattle ayaa headquarterkeeda ku yaala. 2 sanay ku qaadatay inay gaadho 1 million member. LiveGoodna 2 sano, hal sanay ku qaadatay inay gaadho one member, mataqana 1 million people. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata xawaaraha iyo visionka ay shirkadan ku socoto inay tahay mid adduunka wax badan ka bedeli doonta. Haddana aad moodid inay shaqo wanaagsan iyo dad badan oo ka faa'iiday, dad badan oo mataqaana wax ku qabsaday, dad badan oo runtii shaqa abuur u noqotay ayaa maanta shirkadana gacanta ku haysa. Soo dhawaada wariyaasha ayaan kusoo noqonaya.
Doctore, su-aasha ay isweydiinayaan bulshada waxa ay tahay ama waxaa ka mid ah qof ku sugan Soomaaliya sida uu barnaamijkaasi uga faa'iidaysan karo naftiisa iyo sidoo kale yacni qoyskiisaba.
Well, waxay la tahay dee horta runtii dee shirkadan hadda Soomaaliya iyo Africa o dhanba way gaadhay. East Africa waxaa runtii dad badan ba runtii leader ayaa ka soo baxay. Runtiina hadda maanta shirkadani dee waxay mataqaanaa wuxuu qofka uga faa'iidaysan karayaa waa kow, in qofka uu horta shirkadda shaqada lagu diray inaad fahantid, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxay shirkadu kaa rabtaa? Iyo qodobka saddexaad, sidee uga mataqaana wax u baran kartaa? Saddexdaa qofka hadduu barto ama saddexdaas hadduu qofka culays saaro, dee waxaan filayaa inay shirkadda u fududaanayso. Kow, waxaa lagaa shaqada lagu dira maxay tahay? Shaqada lagu dira waxa weeye waa qofkan waxaa lagu dira waxa lagu yidhaha shaqa companygan waxa weeye waa company online marketing ah. Waxaad gedaysid male productigii iyo companygan waa company aan qaabilsan. Hadda wuxuu ku bilaabay waxa la yihahdo healthy oo sida fitamiinada iyo sida mataqaana beautyga, laakiin wuxuu soo wadaa product ka duwan bartiyo fara badan soo wadaa. Laakiin waxaa lagu yidhi adigu just share garee, share your link, market garee, magaca gee, suuq gee companyga magaciisa. Marka shaqada lagu dira waxa weeye waa inaad adigu magac geysaa oo suuqii aad gelisaa oo suuqii aad ka gaddaa dadkii kale in ay softwarekan iyo franchisekan ay furtaan. Waa franchise, waa waxa weeye waa software gacantaada lagu soo geliyey oo dukaankaaga o dhan waxba kugu jiraan. Wax walba shirkadu ay isku soo dartaana adaa de runtii dukaankaagu yahay, ama waad gadan ama waad gadi. Laakiin waxaas o dhan waxaa ka horeysa horta marka hore inaad market garaysid, suuq geysid dukaankaagii. Marka waxaa lagu dira, shaqada lagu dira waxa weeye market garee, suuq gee, la share garee asxaabtaa, dadkaad ehelkaaga iyo dadkaad garanaysid. Taa waa shaqada lagu diray. Maxaa kaa rabtaa shirkadda? Dee qofka markuu maanta meherad furto oo meheradani dee qofkii iska lahaa oo ka kiraysto, dee waana kirada bixiyaa. Marka meesha waxay kaa rabta shaqada waxa weeye waa meherada kiradeeda inaad iska bixisid oo ah $10 bishii. Taasna waa shaqa, waa waxaa shirkadu ay kaa doonayso. Maxaa shirkadani looga faa'iidaysan karaya? Waxaa looga faa'iidaysan karaya waa adigoo isbara, waxna barta, waxna aad adiguna isbartid, aad noqotid qof independent ah oo isku filan oo gacantiisa wax kusoo mataqaana wax ku qabsan karaya, hadday tahay sida qofka loo diiwaangeliyo, hadday tahay sida lacagta loola baxo iyo hadday tahay sida membershipka lasaga bixiyo.
Haatan markaasi waxaan yacni fursad siin doonaa dhegeystayaasha, iyagoo way ku weydiin doonaan su-aalaha ay ka qabaan barnaamijkan iyo qaabka ay u fahmeen. Dhegeystayaasha haatan ugu soo biiray waxay markaasi naga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2460. Sidoo kale waxay naga soo wici karaan lambarka ah 01337788 ayaad naga soo wici kartaan. Dhegeystayaal, waxaan leenahay subax wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan ay si kastoo noo dhegeysanaysaan. Qadka haatan waxaa si toos ugu jira Doctor Siraaji oo ka mid a dhallinyarada iyo haldoorka sida weyn markaasi uga faa'iiday barnaamijkan Good Lifeka oo si weyn uga shaqeeya caalamka iyo sidoo kale ayaamihii dambena kusoo badanayay Soomaalida iyo sidoo kale qaybo ka mid a Afrika oo markaasi uu soo gaarsiiyey doctoorka. Markaasi haatan qadka ku jira waa Doctor Siraajiye. Dhegeystayaal, mar kale subax wacan oo wanaagsan. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjada dheerarkeedu yahay 89.5 megahertz oo ku gadaaban degmada Caabud Waaq iyo sidoo kale deegaanada Galmudug dhaca. Qaybo ka mid a dowladdeegaanka Soomaali Galbeed ayaa si toos nooga dhegeysanaysaan. Mar kale subax wacan wanaagsan, dhegeystayaal. Haddii aan u baaqa dhegeystaha ku jira qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, haddii aan anigu magacayga horta waxa weeyaan waa Nasro Maxamed oo joogta Bardheer.
Waa ka xunnahay dhegeystahaasi, yani qadka telefonka ayaa ka heliyay isagoo markaasi hadalkiisa wata. Waxaan rajeynayaa in markaasi ay dib usoo laaban doonto dhegeystahaasi. Dhegeystaha ku jira qadka, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa Cabdinuur Maxamed oo kaasa waa iyo Qoryo Weyn, walaal.
Waa tahay Cabdinuur. Waxaad moodaa dhegeystayaasha Qoryo Weyn in markaasi barnaamijyo si fiican uga qayb qaataan. Cabdinuur, barnaamijka saaka mala socotay?
Aad iyo aad walaalka, waa la socday, waa la socday walaalka.
Doctor Siraaji, marka su-aal cankee weydiinaysaa saaka?
Waxaan weydiinayaa Doctor Siraaji, shirkadani maxay faa'iidaha ee bulshada u haysaa? Sidoo kale xaggee ay ka howlgashaa? Sidee looga faa'iidaysan karaa qof aan la joogin oo shirkadda aan macnaha si muuqaala aan uga shaqeyna, markaas see uga qayb qaadan karaa ama uga shaqeyn karaa?
Waa tahay, doctor, ma maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad u maqlaa. Walaal, soo dhawow. Su-aasha su-aal aad iyo aad u qiimo badan weeye, waana soo dhaweynayaa su-aasha iyo fikradaada. Intuuna qadka kaa go-in, waxaan doonayaa jawaabteeda inaan ku siiyo. Walaal, shirkadani waa shirkad online ah. Waa telefonka hadda igula hadlaysid baad ku shaqaysanaysaa. Waxaa lagu siinaya waxa la yihahda software ama franchise ama waxa lagu siinaya waxa la yihahda platform ayaa lagu siinayaa. Waa dukaan adiga gacantaa la soo geliyey oo adigu aad ku shaqaysanaysid. Runtiina adiga shaqada lagaa baahan yahay haddaad qabatid, walaal, waad ka faa'idaysanaysaa, lacagna waad ka samaynaysaa oo bishii ah.
$2,000 wey. Yacni dhegeysta, horta ma maqashaa? Waa $2,000 baad yacni dhac siisanaysaa, ma garataa? Haddaad shaqaysidna ka hoosay fiicanba, haddaad shaqaysid asxaab kale keentidna ka fiicanoo yacni wax badan baad qaadanaysaa, say la tahay, soo maha, doctore?
Ma garat? Aad iyo aad baan u fahmay. Doctorkana aad iyo aad waa ku mahadsan yahay.
Dhegeystahaasi qadka telefonka ayaa ka go-ay, laakiin wuxuu nagala soconayaa yacni qeybta idaacadda markaasi aalada uu nagala socdo. Doctor, yacni gudagal.
Yaxya, halkaa kaa dhex galo. $2,000 ma aha mid maanta gacantaada hore ka soo gelayso. Wax walba waxa ka horeysa shaqo. Shaqadana waxa fiican qofku inuu raaca la rabaa sida systemkani ama rule and regulationka companygan raacaa fiican. Companyga wuxuu ku leeyahay haddii aad tahay unrank. Unrank waxa weeye waa qof aan qofna keenin, laakiin iska diiwaangeliyey oo booskiisa ilaashaday. Egada booskaaga PowerPoint matrixka ilaashatay. Haddii qofka kaa sarreeyaay uu qofkaasi yahay qof active ah oo qof shaqeynaya ah oo kambanigii mashraxaya oo kambanigii mataqaana promote gareynaya oo kambanigii dad soo gelinaya, waxaa kusoo gaaraya waxa la yihahdo spill over. Spill overkaa kusoo gaaraya muxuu yahay? Dad baa kuusoo daadanaya. Dadkaa kuusoo daadanaya oo hoostaada imaanaya ayaad waxaad ku samaynaysaa waxa la yihahdo matrix commission. Waxaad ku leedahay qof walba hoostaada yimaada waxaad ku leedahay 25 cents every month. Maaha hal bil keliya, waa every month. Bal ka soo qaad, Yaxyo, 100 qof oo koos timid. Bal 100 qof oo koos timid oo kasoo daatay uplinekaaga maca uplineks kale oo hoostaaga yimid, ku dhufo 25 cents every month. 100-kaa qof ma taagnaanaysid, way kasii badnaan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, laakiin qof kasta oo hoostaada yimaada waxaad ku dhufanaysaa 25 cents oo bil walbaba aad lacagtaas ku soconayso oo aad qaadanaysid adigoona hal qof keenin.
Waa tahay, doctor. Marka yacni darajooyinka aad hore u sheegtay sida goldiga oo markaasi aad kala jeedo dahabka, diamondka oo yacni luulka ah, yacni darajooyinkaasi bal waxay noo faahfaahay, maxay markaasi yacni ay ka tarjumayaan ama darajada ugu sarreysa laga gaaro waa darajadee?
Yaxya, waraan soo taabtay oo dee aan soo dulmaray. Darajooyinka waxa weeye waxay leeyihiin waxa u hooseeya waa unrank. Unrank waxa weeye qof aan cidna keenin. Waxaa ku xiga darajada labaad ilaa bronze. Markaad laba qof aad kabaniga soo gelisid oo labada qof aad diiwaangelisid, waxaad noqonaysaa darajada bronze ayaa tahay. Bronzena waxa weeye waa darajada koowaad oo lacagteeda, matrixkeeda iyo commissionkeedaba waxay ku caddahay platformka companyga. Darajadaas labaad ee ku xigta waxaa leedahay waa silver. Silverkana waxaa lagu gaaraa waxa weeye waa inaad 20 qof tiimkaaga gaaraa, adiguna ama aad 10 qof keentid ama adigu aad keentid ama aad qof keentid, waxaad gaaraysaa silver. Ama keligaas 20 qof keen ama tiimkaaga oo dhan 20 ha ku gaaro, waxaad gaaraysaa silver. Darajada ku xigta waxay leedahay gold, iyo lacag kale leedahay kasii badan lacagta silverka. Darajada ku xigta waxay leedahay platinum, lacag kale badan kasi lacagta kasii badan bay leedahay goldiga. Darajada diamondkana wuxuu kambaniga ku leeyahay 2%. Diamond qofkii gaaraa, kambaniga wax allaala wuxuu bishaa sameeyo, wax allaala wuxuu kambaniga faa'iida uu soo galaa, haddii kambaniga soo uu faa'iido sameeyo 2 milyan ama $3 milyan, qofka diamondka gaaray wuxuu ku leeyahay 2%. Marka halkaa waxaa ka muuqata in qofka dadka diamondka gaaray ay lacag badan qaadanayaan. Crown diamondkana wuxuu kambaniga faa'iido, qofka crown diamond gaaray wuxuu ku leeyahay 5%. Marka runtii waxay la tahay dee waxa weeye meesha lacag baa taala, laakiin lacagta taalahay waxaa lagaa baahan yahay in qofku uu systemka sida taa u raaco, kadibna ku shaqaysto kana shaqaysto. Waa fursad runtii aan kaaga baahnayn xoog iyo khashajac, laakiin kaaga baahan inaad noqotid qof independent ah oo wax isbaray oo wax baran karaya oo u diyaar garoobay inuu mataqaana ku shaqaysto telefonkiisa.
Waa tahay doctor, yacni dhegeystayaal badan ayaa haatan qad soo tigsanaya iyagoo doonaya in markaasi barnaamijkan su-aal ay kaa weydiiyaan. Dhegeystayaashuna marba mar ka dambeysa yacni waxay shadanayaan aaladaha inaga dhegeysanayaan iyagoo markaasi barnaamijka la socda. Doctore, ma noo sheegi kartaa bal yacni lacagta aad ka samaysay bishii barnaamijkan?
Well, dee horta runtii dee waxay la tahay Yaxye, waxa weeye walaal wariyow Yaxye, adoo mahadsan, runtii lacag way taallaa. Lacagta waan kuu sheegay, waana ku dhahayo lacagta haddaan kusoo taabto lacagta ugu horeysa browserka, qofka browser gaara wuxuu kabedi ka samayn karaya lacag. Lacagtuna waxay ku qoran tahay meesha, waxay ku qoran tahay platformka kabedi ku qoran tahay. Waxa weeye level 1 iyo level 2 ayaa lagaa beegaranaya. Waad dareemi kartaa level 1 iyo level 2 lacagta lagaa beegaranaya. Marka anigu haddaad tiraahdo lacagta aad qaatay sheeg, dee waxay la tahay dee kulleyba lacagta aan qaato, anigu matris waan qaatay, lacag fiican baan ka qaatay kambaniga. Runtii six siga mataqaanaa matriska iyo match bonuska 15,000 oo qof waad dareemi kartaa. Bal adigu ku dhufso 15,000 oo qof ku dhufso 25 cent ku dhufo, halkaas waxaa kaga soo baxaya lacagta bishii aan qaato. Waa 15,000 oo qof lagu dhufto 25 cents bishaas, waxay kusoo halka waxay kusoo baxa ayaa tahay lacagta keliya yaa ka sameeyo matching bonuska. Matriska lacagta laga sameeya waa ka duwan tahay, commissionka lacagta la sameeya way ka duwan tahay. Marka runtii dee waxay la tahay kor waayeel waadindho, qofku wuu dareemi karayaa qof dad intaasoo qof ka hooseeyey ama dee la shaqeeyey lacagta uu sameyn karaya waa dareemaysa. Laakiin muhiimadda waxa weeye meesha lacagtan u socoto, waxa weeye lacagta aniga maanta aan qaato waxaa ka badan walaalahay diamondka gaaray ama gaaray crown diamondka gaaray ayaa iga sii lacag badan.
Barnaamijkaasi waxaa leedahay waa barnaamij yacni bulshada ay ka faa'iidaysan karaan iyagoo dalkii jooga.
Absolutely. Waxay la tahay runtii anigu marka aan kasoo shaqeynaya Soomaaliya, wax badan baa Soomaaliya kasoo shaqeeyey intii waagii dowladda Soomaaliya jirtay. Xaqiiqdana waxa weeye runtii technology maanta adduunka marayo lama haysanin. Laakiin maanta laakiin waxaad haysataan internetkii, waxaad heli kartaa technologygii. Waxa weeye runtii waxaa aad iyo aad iyo aad aan cajiib igu noqday meel la yidhaahdo, maxay magaceedii, magaalo ku mid ah meelahan hadda qaxootiyaha ay jegeen, Dhagax Xardheer baa waxaa iga soo wacay maalin yar, geed buu saaran yahay. Wuxuu ku leeyahay connectionkii baa iga xun, geed baan dul saaranahay, waxaan doonayaa inaan iska bixiyo $10-kii membershipka. Waxaa ii soo dhacday lacag baa soo dhacday, misaa kusoo dhacday $200 baa soo dhacday yili, geed buu dul saaran yahay, wuxuu doonayaa inuu iska bixiyo $10-kii membershipka. Marka waxaad dareemaysaa idinka oo internetka fast haysta, weliba dadka Soomaaliya jooga oo internetkiinu aad idinku shaqeynayo, ayaa haddana waxa weeye waxaa jirta caqabado. Horta waa ka hormaan karaan oo lagu diidi karaa, waa laga hormaan karaa, dad badan baa mataqaana su-aalo badan kaa weydiin karaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa aad kaga gudbi kartaa waa adigoo naftaada mataqaa ku kalsoon, qofka ku diidana kubadda aada ku xanaaqin, qofka ku yeelana aad soo dhaweysid. Waxaan systemkan wuu shaqeynayaa, haddana adduunka dhan buu qabsaday. Marka Soomaali keliya ma aha. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in adduunka meesha marayo aan sida adduunku horey u socdo inaan wax la qaybsano. Waad mahadsantihiin.
Qof yacni ku sugan camp ama xero ayaa markaasi waxa uu doonayaa ama uu jeclaysanayaa barnaamijkaani inuu ka faa'iido, isagoo markaasi weliba xitaa internetka uu aad ugu culus yahay. Taas waxay caddahay ama dareensinaysaa in barnaamijkaani markaasi uu yahay barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan oo markaasi qofkii isku taxallujiya oo yacni rajadiisa geliya in barnaamijkaasi uu kaalin fiican ka geysan karo, dadaal badanna la imaada uu yacni ka mira dhalin karo. Dhegaysta, adiga sidee barnaamijkan kula yahay? Dareenkaaga waad nala wadaagi kartaa, waxaa soo wici kartaa lambarka gaaban ee 2460. Haatan dee u baaqa dhegaystaha ku jira qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Soo dhawow dhegaysta, magacaaga iyo meesha ku sugan tahay?
Waa Faadimo joogta Faafar.
Faadimo ku sugan xaafadda Waa Beri. Faadimo, barnaamijka ma la socota saaka?
Haa walaal.
Waa tahay, bal maxay tahay su-aasha aa weydiinayso Doctor Siraaji oo haatan si toosa kuu maqlaya?
Waxaan weydiinaya walaal aniga.
Waa tahay Faadimo, waa ka xunnahay, khadka telefonka ayaa ka heliyey. Waxay ku sugan tahay xaafadda Waa Beri ee degmada Caabud Waaq. Waxaan rajaynayaa in markaasi inta barnaamijka uu socdo ay qayb ka noqon doonto. Dhegaystayaal, mar kale subax wacan wanaagsan. Fikirkaaga dhegaysta waa nala wadaagi kartaa oo weliba fikirkaaga xor baa u tahay. Barnaamijkuna waa barnaamijkaagii diiradda. Waxaa markaasi naga weydiin kartaa wax walba oo maskaxdaada kusoo dhaca oo barnaamijkan ku saabsan. Ha ka xishoona dhegaysta inaad fikirkaaga nala wadaagto adigoo markaasi barnaamijkaba uu adiga kugu socdo.
Kaasoo wacaysa Waa Beri.
Nasro, soo dhawow. Saaka see barnaamijka Waa Beri looga dhegeysanayaa?
Waa tahay, Nasrana khadka telefonka ayaa ka hiiliyey, waxaana markaas jeclahay in inta barnaamijka uu socdo ay qayb ka noqon doonto. Kani waa Radio Mustaqiim oo in kala hadlaya mawjada dheerarkeedu yahay 89.5 megahertz oo ku gadaaman degmada Caabud Waaq iyo sidoo kale Galmudug. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Mar kale subax wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal. Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe, markaas inaga ku shaqeyna qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka. Haatan haddaan u baaqa dhegeystaha sida tooska qabta ugu jira. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa dhegeystayaashana saaka in markaasi qadka telefonka uu ka heelinayo. Dhegeystayaal, waa inka raaligelinayaa sida markaas yacni saaka qadka telefonka uu markaas inkaga heelinayo. Waxaana markaas rajeynayaa in barnaamijyada si fiican uga qayb qaadan doontaan. Mar kale subax wacan wanaagsan meel walba oo joogtaan, dhegeystayaal, si walba noo maqlaysaan. Dhegeystayaasha haatan shitay aaladaha inaga dhegeysanayaan, haddii markaasi aan u dulmaro qodobka saaka miiska noo saaran, balse dhegeystaha haatan kusoo dhaweeyay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow dhegeysta, magacaaga iyo meesha ku sugan tahay? Waa tahay dhegeysta, soo dhawow. Saaka barnaamij ma la socotay?
Aa, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay aaladda internetka Live Goodka. Doctor, waxaa su-aali lahaa, Afrika waxaa imaada shirkado badan oo marka hore xayeysiinayo, waa lagaa faa'iidayaa, waxaan iyo waxaan baad ka helaysaa, saan iyo saan. Kuwo badan oo dadka lagu dhacayo wax jira, inta lacago badan laga qaaday haddana aan waxba kusoo noqonin. Marka maba aamini karna waan dhihi karaa aaladahan hadda laga sheekaynayo oo maaragtay ugu hadda bishii ugu dambeysay sanadkan cusub hadda sii baxaya, bishii sideedaad xitaa mid waxaa jirtay dadka lagu dhacayo systemkan oo kaleeto ah oo la xayeysiinayo oo intaad haddaad dhowr qof keentid intaasoo kun oo doolar baad helaysaa, saan iyo saan. Marka waxaan leenahay, maxay uga duwan tahay oo xaqiiqo ah aaladihii hore usoo aragnay oo maaragtay nalagu dhacay oo Soomaaliya khaasatan aad loogu dhacay oo lacago badan looga qaato, ilaa hadda cid loo raacdana aan lahayn?
Doctora, ma maqashaa?
Ah, si fiican.
Bal waayahay, gabadhaasi jawaab bay hartaa in la siiyo, maadaama dadkii bulshada ay cabasho qabaan oo horey loo dhacayay markaasi barnaamijyadoodii, sidoo kalena ayba ka aamin baxeen barnaamijyada caynkan oo kale ah. Barnaamijkaaga muxuu kaga duwan yahay ama barnaamijkiina tiimkaaga yani muxuu kaga duwan yahay kuwii hore oo yacni bulshada soo maray?
Horta marka hore waan salaamaya walaashay, inkastoona magaceedii aanan qaban. Marka hore walaal soo dhawow.
Waa Faadumo ay leedahay dhegeystahaasi oo ku sugan xaafadda Kowda Luuliyo, degmada Caabud Waaq.
Faadma, soo dhawow. Waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga iyo timekaaga. Waxaa kaga duwan yahay barnaamijkan Live Good barnaamijyadii hore. Kow, horta barnaamijkan horta wax lacag ah oo horta kambanigu kaa qaaday oo adigu aad dee kaaga maqan ma jirto. Sida hadda aan ahayn diiwaangelinta $40 diiwaangelinta iyo $10 bishii aad ka bixinaysa kirada. Marka laba qof keentidna, laba qof markaa keentidna, kontonkaaga waa soo noqonaya oo kontonkii kaa baxayba. Marka laba qof la timaadid, kontonkaaga waad helaysaa. Qofkaad keentid waxaad ku leedahay 25 iyo 25. Wixii kaa baxayna muxuu ahaa? $49. Maxaa kuu soo noqday? $50. Horta halkaas waxa weeye wax lacag oo kaaga maqan kambaniga maba jiraan. Horta taas waa taas. Tan labaad, 11 bilood baa hadda walaal kambaniga jira. 11-kaa bilood hal wiig oo lacag laan u dhacday ma jirto. Wiig walba lacag baa la qaataa, waa kow. Bishiina lacag baa la qaataa, waa labo. 11-kaa bilood 15,000 oo qof oo Soomaaliya, markaan ka reebo adduunka kale, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya keliya aan ka hadlaya ama waxaan ka hadlayaa East Africa communityga hadda tiimkayga, 15-kaa kun qof wiig walba waxay usoo xaadiraan commissionka wiiglaha. Qofka wiiga shaqaystay, khamiista walba, khamiis walba waxaa la siiyaa commission baa la siiyaa. Bishiina waxaa la qaataa laba lacagood, lacag la yihahda margin bonus iyo lacag la yihahda matrix la yihahda. Laba lacagoodna bishi baa la qaataa. Marka waxaa halkaa kaaga muuqata de walaal, 11 bilood oo aanan hal wiigna lacagta naga go'in, hal bilna lacagta naga go'in, halka kabanigiina wax lacag oo kaaga maqan inay jirin. Taasuu kaga duwan yahay horta kabaniyaashii hore. Kabaniyaashii hore waxay ahaayeen in lagu yidhaahdo kow, 500 bixi ama 300 bixi, ku soo gal, alaab gad, marka alaabta gadid ayaad mataqaanaa faa'iido lagu siinaya. Saasay ahaayeen kuwii kale. Ama lacagtaada way la baxayaan, way kaa tegayaan, ama kambanigi baa sidaa mataqaana ku xirmaya. Laakiin kambanigan haba yaraato waxa yaraato lacag kaaga maqanna ma jirto. Wixii kaaga maqanaana Adigu ayaa shaqada lagaaga baahan yahay. Haddaad soo geshid oo tiraahid cid keeni maayo oo halkaasaan fadhinaya oo fadhid baan noqonaya, oo waxa la tahay deertaasi waa marka adiguna taa wixii waxaa soo gelaya oo lacag baa kusoo gelaysa, ama ha yaraato ama badnaato. Laakiin taasi saasuu kaga duwan yahay kabaniyaashii hore, walaal. Waxa weeye wax lacaga oo kaaga kabaniga kaa qaatay oo kaala maqanna ma jirto. Wax lacaga oo aan weynay 11-ka biloodna ma jiraan, walaal. Soo dhawow.
Dhegeystahaasi markaasi waxaan rajeynayaa in si weyn uga faa'iidaystay Doctor Siraaji oo haatan ku sugan, yacni si toos qadka ugu jira, kuna sugan magaalada Seattle, Washington. Waa maxay faa'iidadii ugu weyneed ee barnaamijkan intii yacni aa ku guda jirta aad ka heshay?
Weriye Yaxya, waa ku salaamaya. Weriye, runtii dee anigu waxaan kusoo jiraa ilaa 10 ilaa 11 bilood baan kusoo jiraa kambanigan. Runtii kambanigan waxaan ka gaaray darajada la yihahdo platinum. Waxaad ogaataa aniga dadkii iga farcamay ama dadkii dee kambanigan soo galay oo adiga iga dambeeyey ayaa maanta runtii gaaray darajada u sareysa ee la yihahdo diamond. Darajada diamond waxaa weeye waxaa gaaray Engineer Maxamed Jaamac oo runtii noqday qofkii ugu horreeyey ee East Africa ka soo baxa oo albaabka diamondka noo furay, 4 biloodna ku gaaray darajada diamond. Waxaa kaloo darajada diamond gaaray oo runtii aad iyo aad aan ugu hambalyanaya walaashay Samsam oo iyadana gaadhay darajada diamond, ku gaadhay 6 bilood. Waxaan kaloo hambalyanayaa walaashin Xamdi oo iyadana gaadhay diamond, iyo 17 qof oo kale oo gaaray platinum, oo platinum darajada iyagana sare ah. Gold dad badan baa gaaray oo runtii kambaniga mataqaana leader ah. Silverna dad baa gaaray, bronzena dad baa gaaray, dadna hadda ayay kow iyo labo ayaad kasoo bilaabayaan. Marka waxaad moodaa darajooyinkaas oo dhan darajo kasta waxay leedahay lacag gooni ah. Darajo kastana waxa weeye kambanigani waanu soo dhignay PowerPointigiisa, waxaan soo dhignay sida matrixka lacagta looga sameeyo. Kambanigana lix wey ama lix qaybood ayaa lacag looga faa'iidaystaa. Haddii aan sii kala dhigana, dee waxay la tahay lixdaa qayboodna waxaan kusoo duubnay Zoom meeting oo aan training ku bixino, waxaan kusoo duubnay mataqaana WhatsAppyada oo aan soo gelino. Marka waxa weeye runtii lixdaa qaybood oo kambanigu uu mataqaana lacagta ku bixiyo, saddex qaybood ka mid ah ayaa aad iyo aad dad badan uga faa'iidaysteen. Runtiina faa'iido weyn ayaan ku qabnayo. Mar walba waxaan sii tiigsanaynaa inaan gaarno darajooyinka u dambe u sarreeya, ama diamond ha noqoto ama crown diamond ha noqoto. Darajo walbana waxay leedahay lacagta aad qaadanaysa mid ka badan ayaa qaadanaysa. Marka waa fursad dahabi ah oo runtii adigoo Africa jooga iyo kambaniga Maraykanka jooga aad xiriir iyo connection aad leedihiin oo isu kin xiray franchisekaas iyo networka ayaa mataqaana aad lacag ku samaynaysaa. Marka maanta ma dhihi karayo qof jooga Africa oo maanta dhahaya shaqalaan bay haysa. Shaqadii qofka raadinaya maanta gacantiisa loo soo geliyey. Qofkii shaqa u rabo inuu shaqaysto ama qofkii doonaya inuu mataqaana kambaniga ka faa'iidaysto, hadduu u raaco right way ama sidaas saxda u raaco, qofkaas wuu ku guulaysanaya, walaal. Xoog iyo shaqo xoog lagu kala maa. Waxay ku xiran tahay inaad adiguna wax isbartid, adna aad wax baratid. Markaad kambaniga soo geshidna diiwaan iska diiwaan gelisid, walaal. Waxaa weeye waxaa lagu soo galaa waa $59. $40 waa activationka, waa softwareka lagu furayo. $9na waa kirada softwareka. Marka $9-kaa baad bil walba iska bixinaysaa, booskaaga ilaashanaysaa haddii aadan qofna keenin. Haddii aadan qofna keenin laakiin uplinekaaga ama dadka kaa sarreeya ay yihiin dad shaqeynayo active ah, waxaa kusoo gaaray waxa la yihahda matrix ama waxaa kusoo gaaray waxa la yihahdo speed over. Speed overkaasna waxay ku siinaya waxa la yihahdo matrix inaad lacag ku samaysid oo bishii adigoo qofna keenin laakiin iska diiwaangeliya kambaniga, $10-kaa la baxay, waxaa suurtagal ah in bilowba lacaga qaadatid ugu yaraan laga soo bilaabo $2 ilaa $2,047. Anigu ma dhihin, waxaa yidhi platformka kambaniga ama PayPalka kambaniga ayaa compensation planka ayaa ku caddahay. Qofka aan unranked ah oo cidna keenin hadduu soo galo oo uplinekiisa ama dadka ka sarreeya ay yihiin dad shaqeynaya oo active ah, qofkaas inuu waxaa suurtagal ah inuu sameeyo ama lacag qaato matrix la yihahdo.
Doctore, waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka. Yacni bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee haatan ku dhegaysanaysa qaybo ka mid a Galmudug, sidoo kale qaybo ka mid a dowladdaanka Soomaali Galbeed, maxay tahay fariinta aa u dirayso?
Marka hore dhammaan Soomaalida dhan meel ay ku nool yihiin dhammaantood islaamaya. Waxaan leeyahay dhammaan meel baad joogtaan Allah ku xafido. Haddana barnaamijkan iyo idaacaddan Galmudug hadda ka shaqeysa oo caawa Yaxya igala wareysanayo iyo dhammaan farsamo yaqaanadaba, Waxaan idinkala dardaarmayaa runtii, waxaa jirta dad badan oo Galmudug ka shaqaysta, ku shaqaysta, kana shaqaysta kambanigan. Marka kambanigani waxa weeye runtii qofku waa inuu isagu wax isbaraa, waa inuu qofka raadiyaa. Kambanigani waa kambani shaqaynaya, waa kambani runtii adiga oo jooga Galmudug haddana lacagta kaaga imaanaysa Maraykan. Imagine, intaasaan waxa horta loo dhigan lahayn. Eegada waa every khamiis walbaba adiga shaqadaa qabatid ayaa lagaga abaalmarinayaa oo lacagta kuu soo gelaysaa garida waladkaaga ama Zaadkaaga ama Zellekaaga lagugu shubaya, adiga oo jooga Galmudug, adiga oo jooga Soomaaliya, meel kastaba haka jooga Soomaaliya haka joogtiday. Marka waxaan aaminsanahay kambanigani waxa uu keenay waa digital cusub, waa software cusub, waa new technology cusub. Adduunkana waxaa fiican technology wadba meesha maraya in lala qaybsado. Telephone baa haysataan, internet baa haysataan, ha laga faa'idaystaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay doctore, aad baa u mahadsan tahay sida wacan oo markaasi barnaamijka saakay aad nooga aqbashay in bulshada u faahfaahina barnaamijkaasi Live Good, oo ah barnaamij si weyn haatan bulshooyinka kala duwanaa ee caalamka iyo sidoo kale Afrikaba ay si weyn u isticmaalayeen. Wakhtigaagii qiimaha badnaa ayna siisay doctore, Doctor Sirajo, aad baa u mahadsan tahay, adoo weliba xilli dambe ay ku tahay. Yacni aad baa u mahadsan tahay, doctore.
Aad iyo aad baan dhammaan bacda idaacadda idinku salaamaya. Barnaamijyadana intaa saas kusii wada. Tiimka meelba, tiimka Live Good oo hadda maqlaya ama adduunka dhan ka maqlayana, waxaan dhihi lahaa dhammaantiin hala guulaysto. Shalay waxaa hadlay CEO kambaniga, hadalkiis u dambeysa waxaa ahayd 1 milyan ayaan soo afjiri doonaa December dhammaadkeeda. Waxaan kusii soconnaa inaan waxaan usii soconnaa ilaa iyo marka qof walbow ama hadda aan soo gelin ama hadda hore ugu jiray Live Good, waxaad ogaataa inay tahay shirkad runtii aan loo kala harin, laakiin adigu kaaga baahan tahay timekaaga, waktigaaga iyo waxbarashadaadaba inaad la timaadid. Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta, meel baad joogtaan Allah idinku xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaystayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Siraaji oo ku sugan magaalada Seattle, Washington, oo markaasi waxa uu ka mid yahay dhallinyarada iyo haldoorka sida weyn ugu caanbaxay ka ganacsiga iyo sidoo kale adeegsiga yacni teknolojiyadda casriga ah, iyadoo markaasi uu si tolmoon uga faa'iidaysanayay, bulshadana sidoo kale uga faa'iideeyo. Maanta barnaamijka, dhegaystayaal, waxa uu ku saabsanaa adeega Life Good, oo ah markaasi barnaamij yacni si fudud uu markaasi dhallinyaradu ay uga faa'iidaysan karaan inta fahansan barnaamijkaasi, sidoo kalena ay wakhtigooda gelin karaan si markaasi yacni ay wax fiican uga helaan. Dhegaystayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya oo soo saaray markaasi anigoo ah Yaxye Farxaan Lambaduusa. Intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa, dhegaystayaal, isma dhaafinay, sidaas iyo nabadgeliyo. Sidoo kale heestii waxaa markaasi aan kusoo gabagabayn doonaa "Balanteennu waa shaqo".